Inuu yidhahdo ana rabbikum lacla, intaasa u dhiman Muuse de, wax kale uma dhimana, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, idinkiiyo inamadiina soo socda, haddana maxaabiista u muusanaabaya, dee meelun isugu lagoduda, taasaan idin dhihi lahaa. Soo maydaan fahmin? Dadkuna horaan idiin idhi, hankiinii xumaa eedde iyo malahabawgii waxaydaan helayn baad in badan ku hamiyeyseen, ma fahanteen? Dalkiinni waa haysataan. Qorilugud baa aniga hadda waxba ii jirin, 15 kilomitir buu ii jiraa. Marka loo yidhaahdo Qorilugud, aniga waxba iima jiro. Hadda waxaan joogaa Sool joogto, Qorilugudna waxba iima jiro. Inaan Dhulbahantii Qorilugud ku duulana ma ogoli, inuu waxyeeleeyo ma ogoli, inuu hooyooyinkaa qaxiyo ma ogoli. Idinku laakiin gariyaad baad leedahay, waan ka soo socdaayo, waad ka calaacaraysaad leedahay carruurtayda waxaa haysta cadow. Iyo maad waalan tihiin? Ma waxaad moodeen faraha inaa baruura lagu haysto? Maantaad soo wadaan, haddana maxabuus baad ka hadlayseen oo waxaad leedihiin inamadeeni maxaabiista maa laga hadlo. Shalay baad dabaaldegaysood lahayd waan ku faraxsanay wuxuu sameeyey. Inuu rag u soo socdo maad ogeyn, inuu dad nool u soo socdo maad ogeyn. Maantana weli waad soo wadaa 16 jirka, 16 jirkiisi baad soo wadaa. Soo biidnillah berritana 16 jirka hooyadiisa muusanaabaysan arki doonaa, waqtiguna isbedelo. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer SSC, dhexda marada ku xidha, dalkiina isu taaga, dadkiina isu taaga. Maanta waxa weeyaan aniga waxaan rabaa inaan ilaa iyo Gocon Dhaale, ilaa iyo Horyaal, ilaa iyo Horufadhi kusoo shaah karsado, insha Allahu tacaala. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee timaha dhaadheerna qaar baa timihii ka furfurteen oo roobkii ku danaan timaha si fiican ugu soo dabo. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha. Gabadh yaro waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaa xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay Boocame iyo Tukaraq halaynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeene, idinku ma lihidiin. Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aawey maxaaba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas, halkaasaa looga baahan yahay. Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa. Inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Waxaan maqlayey reer soo dhaaranaya, muxuu ahaayey, oo leh, muxuu ahaayey, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu qabsanaynaa, waxbaanu gubaynaa, wiilal yaryar soo raraya. Haddana waxaan arkayay 2 wiig ka hor, 10kii dambe Rabadaan, gabdhihii oo leh maxaabiistiyadii lagama hadal, oo Hargeysa ka hadlaya. Awal dabaaldegayey, mar way dabaaldegayeen oo Rabadaanta Rabadaanteedii baad waxay dabaaldegayeen, waxaanu ku faraxsanay guulaha ciidanka iyagu gaadhay, inuu Laascaanood duqeeyey, inuu hooyooyin laayey, inuu magaranaysa magaalo qaxiyey. Hadda waxay soo duubeen 10kii dambe, waxaanu ka xunnahay inaan wiilashoodii laga hadlo. Horta waxay ahayd wiilasha gabdhaha, waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna way fiican yihiin, dhibna ma qabaan. Intaad Muuse u diraysaan, muxuu bedeli karaa baaqa Muuse iyo kuwii soo xidhay? Midda labaad, haddaad diidan tihiin inay nimadani xidhan yihiin oo idinku aad sababteen inuu inan Soomaaliyeed maxbuus u noqdo, maxaa hadda kuwiina kale u soo wadaan? Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa. Inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad taa wax ku qaadatay baan moodaya, laakiin weli waxaa cad inaydaan ku qaadan. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen Gariyaad, ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise, oo ku hadaaqayay cadow baa haysta wiilashayadii. Cadow maxaa ii kaa keenay? Xaggee degan tahay adigu? Xaggeese degana? Haddaad Gadabiirsi degan tahay, waad sogtahay meeshaad degan tahay. Oo maanta isku xuduudna ma nihin, isku oodna ma nihin, dad Soomaaliyeed un baynu naho wada dhasho, diintu ka dhexayso. Haddaad tahay gabadh Ciise, sidoo kale walaalnimo iyo Soomaalinimo inaga dhexaysa keliya, xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas, halkaasaa looga baahan yahay. Dib isu dhegaysta. Gabadh yaro waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaa xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay Boocame iyo Tukaraq halaynagu celiyo.
Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeena, idinku ma lihidiin. Dad Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aaway maxaaba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Caqligu ha shaqeeyaan idin dhihi lahaa. Odaygii muxuu ahaaye idin soo diray ee aad Ilaahay inaad caabudaan oo aad ku sigatay inaad tidhahdaan faqaala inuu idin yidhaahdo, faqaala inuu yidhaahdo ana rabbikum lacla. Intaasa u dhiman Muuse de, wax kale uma dhimana, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, idinkiiyo inamadiina soo socda haddana maxaabiista u muusanaabaya, dee meelun isugu lagoduda, taasaan idin dhihi lahaa. Soo maydaan fahmin? Dadkuna horaan idiin idhi, hankiinii xumaa eedde iyo malahabowgii waxaydaan helayn baad in badan ku hamiyeyseen, ma fahanteen? Dalkiinni waa haysataan. Qorilugud baa aniga hadda waxba ii jirin, 15 kilomitir buu ii jiraa. Marka loo yidhaahdo Qorilugud, aniga waxba iima jiro. Hadda waxaan joogaa Sool joogto, Qorilugudna waxba iima jiro. Inaan Dhulbahantii Qorilugud ku duulana ma ogoli, inuu waxyeeleeyo ma ogoli, inuu hooyooyinkaa qaxiyo ma ogoli. Idinku laakiin gariyaad baad leedahay, waan ka soo socdaayo, waad ka calaacaraysa, aad leedahay carruurtayda waxaa haysta cadow. Iyo maad waalan tihiin? Ma waxaad moodeen faraha inaa baruura lagu haysto? Maantaad soo wadaan, haddana maxabuus baad ka hadlayseen oo waxaad leedihiin inamadeeni maxaabiista maa laga hadlo. Shalay baad dabaaldegaysa ood lahayd aan ku faraxsanay wuxuu sameeyey. Inuu rag u soo socdo maad ogeyn, inuu dad nool u soo socdo maad ogeyn. Maantana weli waad soo wadaa 16 jirka, 16 jirkiisi baad soo wadaa. Soo biidnillah berritana 16 jirka hooyadiisa muusanaabaysaan arki doonaa, waqtiguna isbedelo. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer SSC, dhexda marada ku xidha, dalkiina isu taaga, dadkiina isu taaga. Maanta waxa weeyaan aniga waxaan rabaa inaan ilaa iyo Gocon Dhaale, ilaa iyo Horyaal, ilaa iyo Horufadhi kusoo shaah karsado, insha Allahu tacaala. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee timaha dhaadheerna qaar baa timihii ka furfurteen oo roobkii ku danaan timaha si fiican ugu soo dabo. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha. Gabadh yaro waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaa xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay Boocame iyo Tukaraq halaynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeena, idinku ma lihidiin. Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aaway maxaaba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid muxuu ahay Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas, halkaasaa looga baahan yahay. Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa, inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Waxaan maqlayey reer soo dhaaranaya, muxuu ahaayey, oo leh muxuu ahaayey waxbaanu dilaynaa, waxbaanu qabsanaynaa, waxbaanu gubaynaa, wiilal yaryar soo raraya. Haddana waxaan arkayay 2 wiig ka hor, 10kii dambe Rabadaan, gabdhihii oo leh maxaabiistiyadii lagama hadal oo Hargeysa ka hadlaya. Awal dabaaldegayey, mar way dabaaldegayeen oo Rabadaanta Rabadaanteedii baad waxay dabaaldegayeen, waxaan ugu faraxsanay guulaha ciidanka iyagu gaadhay, inuu Laascaanood duqeeyey, inuu hooyooyin laayey, inuu magaranaysa magaalo qaxiyey. Hadda waxay soo duubeen 10kii dambe, waxaanu ka xunnahay inaan wiilashoodii laga hadal. Horta waxay ahayd wiilasha gabdhaha waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna way fiican yihiin, dhibna ma qabaan. Intaad Muuse u diraysaan, muxuu bedeli karaa baaqa Muuse iyo kuwii soo xidhay? Midda labaad, haddaad diidan tihiin inay nimadani xidhan yihiin oo idinku aad sababteen inuu inan Soomaaliyeed maxbuus u noqdo, maxaa hadda kuwiina kale u soo wadaan? Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan, mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa, inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad taa wax ku qaadatay baan moodaya, laakiin weli waxaa cad inaydaan ku qaadan. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen Gariyaad, ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise, oo ku hadaaqayay cadow baa haysta wiilashayadii. Cadow maxaa ii kaa keenay? Xaggee degan tahay adigu? Xaggeese degana? Haddaad Gadabiirsi degan tahay, waad sogtahay meeshaad degan tahay. Oo maanta isku xuduudna ma nihin, isku oodna ma nihin, dad Soomaaliyeed un baynu naho wada dhasho, diintu ka dhexayso.
Haddaad tahay gabadh Ciise, sidoo kale walaalnimo iyo Soomaalinimo inaga dhexaysa keliya, xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas, halkaasaa looga baahan yahay. Dib isu dhegaysta. Gabadh yaro waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaha xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay Boocame iyo Tukaraq ha laynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeene, idinku ma lihidiin. Dad Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aaway maxaaba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Caqligu ha shaqeeyaan idin dhihi lahaa. Odaygii muxuu ahaaye idin soo diray ee aad Ilaahay inaad caabudaan oo aad ku sigatay inaad tidhahdaan faqaala inuu idin yidhaahdo, faqaala inuu yidhahdo ana rabbikum lacla, intaasa u dhiman Muuse de, wax kale uma dhimana, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, idinkiiyo inamadiina soo socda haddana maxaabiista u muusanaabaya, dee meelun isugu lagoduda, taasaan idin dhihi lahaa. Soo maydaan fahmin? Dadkuna horaan idiin idhi, hankiinii xumaa eedde iyo malahabowgii waxaydaan helayn baad in badan ku hamiyeyseen, ma fahanteen? Dalkiinni waa haysataan. Qorilugud baa aniga hadda waxba ii jirin, 15 kilomitir buu ii jiraa marka loo yidhaahdo Qorilugud. Aniga waxba iima jiro hadda, waxaan joogaa Sool joogto, Qorilugudna waxba iima jiro. Inaan Dhulbahantii Qorilugud ku duulana ma ogoli, inuu waxyeeleeyo ma ogoli, inuu hooyooyinkaa qaxiyo ma ogoli. Idinku laakiin gariyaad baad leedahay, waan ka soo socdaayo, waad ka calaacaraysaad leedahay carruurtayda waxaa haysta cadow. Iyo maad waalan tihiin? Ma waxaad moodeen faraha inaan baruura lagu haysto? Maantaad soo wadaan, haddana maxabuus baad ka hadlayseen oo waxaad leedihiin inamadeeni maxaabiista maa laga hadlo. Shalay baad dabaaldegaysa ood lahayd aan ku faraxsanay wuxuu sameeyey. Inuu rag u soo socdo maad ogeyn, inuu dad nool u soo socdo maad ogeyn. Maantana weli waad soo wadaa 16 jirka, 16 jirkiisi baad soo wadaa. Soo biidnillah berritana 16 jirka hooyadiisoo muusanaabaysaan arki doonaa waqtiguna isbedelo. Waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay reer SSC, dhexda marada ku xidha, dalkiina isu taaga, dadkiina isu taaga. Maanta waxa weeyaan aniga waxaan rabaa inaan ilaa iyo Gocon Dhaale, ilaa iyo Horyaal, ilaa iyo Horufadhi kusoo shaah karsado, insha Allahu tacaala. Wiilasha kooxda kubadda cagta ee timaha dhaadheerna qaar baa timihii ka furfurteen oo roobkii ku danaan timaha si fiican ugu soo dabo. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha. Gabadh yaro waxaan arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaha xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay Boocame iyo Tukaraq ha laynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeene, idinku ma lihidiin. Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aaway maxaaba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas, halkaasaa looga baahan yahay. Hooye waxaan arkaya 16 jir ayaa iga xidhan. Mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa. Inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Waxaan maqlayey reer soo dhaaranaya, muxuu ahaayey, oo leh, muxuu ahaayey, waxbaanu dilaynaa, waxbaanu qabsanaynaa, waxbaanu gubaynaa, wiilal yaryar soo raraya. Haddana waxaan arkayay 2 wiig ka hor, 10kii dambe Rabadaan, gabdhihii oo leh maxaabiistiyadii lagama hadal oo Hargeysa ka hadlaya. Awal dabaaldegayey, mar way dabaaldegayeen oo Rabadaanta Rabadaanteedii baad waxay dabaaldegayeen, waxaanu ku faraxsanay guulaha ciidanka iyagu gaadhay, inuu Laascaanood duqeeyey, inuu hooyooyin laayey, inuu magaranaysa magaalo qaxiyey. Hadda waxay soo duubeen 10kii dambe, waxaanu ka xunnahay inaan wiilashoodii laga hadlo. Horta waxay ahayd wiilasha gabdhaha, waxaan leeyahay in aad Muuse baaq u dirtaan macna ma samaynayso. Baaqa inaa annaga noo soo dirtaan bay ahayd, weliba gabdhaha Harti inaa usoo dirtaan, waayo wiilasha dee annaga ahayna way fiican yihiin, dhibna ma qabaan. Intaad Muuse u diraysaan, muxuu bedeli karaa baaqa Muuse iyo kuwii soo xidhay? Midda labaad, haddaad diidan tihiin inay nimadani xidhan yihiin oo idinku aad sababteen inuu inan Soomaaliyeed maxbuus u noqdo, maxaa hadda kuwiina kale u soo wadaan? Hooye waxaan arkaya 16 jir Ayaa iga xidhan. Mas-uuliyad darradaada weeyaan. 16 jir iskuul baa lagu ogaa. Inuu 16 jir kala dilo oo hooyo kala dilo baad u soo dirtay. Laakiin waxaan u malaynayaa inaad taa wax ku qaadatay baan moodaya, laakiin weli waxaa cad inaydaan ku qaadan. Gabdhaha waxay ka soo hadlayeen Gariyaad. Ma kala garan karo inay yihiin ama Godobiirsi yihiin ama ay yihiin Ciise, oo ku hadaaqayay cadow baa haysta wiilashayadii. Cadow maxaa ii kaa keenay? Xaggee degan tahay adigu? Xaggeese degana? Haddaad Gadabiirsi degan tahay, waad sogtahay meeshaad degan tahay. Oo maanta isku xuduudna ma nihin, isku oodna ma nihin. Dad Soomaaliyeed un baynu naho, wada dhasho, diintu ka dhexayso. Haddaad tahay gabadh Ciise, sidoo kale walaalnimo iyo Soomaalinimo inaga dhexaysa keliya, xuduudku lama wadaago. Cadow haddaad ii aragtid, maba xumee, maxaa ilaa iyo intaasoo kilomitir ku soo dawaafiyey? Weliba haddaad gabadh Ciise tahay, wiilkaad u soo diraysid eed u soo xidhxidhaysid, muxuu ahay, Laascaanood, gobolka City u dir oo Garba Ciise iyo ha xoreeyo ninkaas. Halkaasaa looga baahan yahay. Dib isu dhegaysta. Gabadh yaro waxaa arkaya caqliga laga xadoo tidhi baahi baa jirto, hudheellaa xidhanoo waa kuwa hudheelladayadii xidhane. Muxuu ahaayey dhulkeennii qaniga ahaa ee muxuu ahay, Boocame iyo Tukaraq ha laynagu celiyo. Eedda Boocame iyo Tukaraq been bay kuu sheegeene, idinku ma lihidiin. Dad Daraawiish niman la yidhaahdaa leh, ma fahanti? Liqliqaa liqliqaa wuxuusan lahayn ladaabtaa wuu ku laqanyoon. Waxaydaan lahayn baa ka soo guri jirteen, laakiin maanta dadkii lahaaba ayaa haystaa. Midda labaad, beelaha darafka tagiska iyaga ku nool, beeraha darafka lacagtayaday ku nool yihiin. Aawe maxaa ba haddii beelaha darafku idinku noolaayeen, maxaa xidhay hudheelada? Caqligu ha shaqeeyaan idin dhihi lahaa. Odaygii muxuu ahaaye idin soo diray ee aad Ilaahay inaad caabudaan oo aad ku sigatay inaad tidhahdaan faqaala inuu idin yidhaahdo, faqaala inuu yidhaahdo ana rabbikum lacla, intaasa u dhiman Muuse de, wax kale uma dhimana, ma fahanti? Marka waxaan idin leeyahay, idinkiiyo inamadiina soo socda, haddana maxaabiista u muusanaabaya, dee meelun isugu lagoduda. Taasaan idin dhihi lahaa. Soo maydaan fahmin? Dadkuna horaan idiin idhi, hankiinii xumaa eedde iyo malahabowgii waxaydaan helayn baad in badan ku hamiyeyseen, ma fahanteen? Dalkiinni waa haysataan. Qorilugud baa aniga hadda waxba ii jirin, 15 kilomitir buu ii jiraa. Marka loo yidhaahdo Qorilugud, aniga waxba iima jiro. Hadda waxaan joogaa Sool joogto, Qorilugudna waxba iima jiro. Inaan Dhulbahantii Qorilugud ku duulana ma ogoli, inuu waxyeeleeyo ma ogoli, inuu hooyooyinkaa qaxiyo ma ogoli. Idinku laakiin gariyaad baad leedahay, waan ka soo socdaayo, waad ka calaacalaysaad leedahay carruurtayda waxaa haysta cadow. Iyo maad waalan tihiin? Ma waxaad moodeen faraha inaa baruura lagu haysto? Maantaad soo wadaan, haddana maxabuus baad ka hadlayseen oo waxaad leedihiin inamadeeni maxaabiista maa laga hadlo. Shalay baad dabaaldegaysood lahayd waan ku faraxsanay wuxuu sameeyey. Inuu rag u soo socdo maad ogeyn, inuu dad nool u soo socdo maad ogeyn. Maantana weli waad soo wadaa 16 jirka, 16 jirkiisi baad soo wadaa. Soo biidnillah berritana 16 jirka hooyadiisa muusan.